Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaah asxaabey, maantana kusoo dhawaada malawax, maasha Allah, nafaqe ah, aada iyo aad una macaan una qurux badan, maasha Allah, caruurtan aada ugu fiican oo brotiina ka buuxaan. Waxaan leeyahay daawasho wacan sidaan u sameeyey. Like iyo share-kana ha naga hilmaamnin. Walaalihii nagu cusub waxaan ka codsanaynaa noo soo subscribe, like iyo share-na noo saaran. Fadlan hana iloobnina inaad gambaleelka furataan si aad noola socotaan video kasta oon soo dhigno, insha Allah. Bismillaah asxaabay, meeshan waxaan ku haystaa 2 bakeeri oo bur ayaan kusoo shubtay. Sidoo kale waxaan haystaa wax yar oo cusbe ah. Waxaan haystaa 2 qaadoo sokora. Adiga sokor haddaadan rabinin, ikhyaarkaada ku taala, waa ka daysan kartaa, laakiin aniga sokorta ku darsanaa sababta ciyaala u sameysan rabaa. Vanilla ayaan haystaa. Sidoo kale waxaan haystaa 3 xabo oo ukun ah. Waxaan haystaa subag ayaan haystaa laba hal qaado iyo haaf. Caano ayaa 1 liitar oo caano ah. Marka caanaha marka hore maku wada shubaayo, markaan qaso kabacdi ayaan dib u wada shubaya, insha Allahu. Hadda inaan qaso waaye. Bismillah. Caanaha xoogaa ku daraa, waa adag yahay. Wuxuu u baahan yahay in si fiican loo qaso oo cabaar aad maaragtay. Haddii aad gacan geedka oo waxa qofkii aan haysan oo kale, makiinadoo kale, wuxuu ku qasi karaa ama gacantiisa. Hadduus gacanta rabin, wuxuu ku qasi karaa geedka oo lagu xurbiyo doolshaha. Caanaha ku darayaa. Insha Allah saasuu noqday. Mala waxaa lagama rabo inuu adeeg noqdo, inuu jileec kaa noqdona ma ahan oo bibiyo ah. Asxaabey, bir ayaan dabka soo saartay. Bismillah, wax yar oo subag yaraha, subag oo maarata rooti la marsado aan marinayaa, si oo waxaa rabaa uusan kaaga dheginin, inaa wax marisid waaye. Bismillah, waxaan subinayaa sidatan lagu shubaa, ayay iyada isgaarsiinayso. Isagaa tartiibtiisa iska bislaanaya. Hadda dhinacaanaan u gedinaa, insha Allahu. Waa weli korka hataa xoogaa yaraa u dhimaa, haddana dhinaca kalean u gedinayaa. Soo birta haddan dabka saaray, kulayl saa-ida ma noqonin. Dhinaci kale aan u gedinayaa. Sida moofooga iisoo bararaabo yaa badanaatay. Sheekadan wuxuu ka wada ma garanaya. Marka hadda dhinacii waa kaasa, dhinacii markii aan gediyana waa kas, waa ka gaduudtay kulli. Inaa maaragtay labada dhinacba gaduud ka dhigta waaye oo maasha Allah kugu soo baxo.
Sidii oo kale subagaan soo mariyey. Soo haddaan subaga marin, malawaxa jileecna ma kuu noqonayo, adeeg qalaf qalaf oo dadka caawinayo kaa noqonaya. Marka waxaa fiican inaa wax marisid subaga weliba ama saliid, midkii oo maarata markaas haysatid marso. Soo haddaad wax marinin, wuxuu noqonayaa adeeg adeeg oo maarata aan la cuni karin oo dadka xaganaya. Laakiin markay wax mariso, maasha Allah, jileec kugu soo baxa isaga dhakaal iska arag ah. Midda kalena subag koo ku darto waaye. Hadaa subaga ku darto, subaga jileecu ka dhigaa, laakiin subag la-aan marka aad qasto, mala waxa jileec ma noqonayo. Si kastood ukun ugu darto, waxyaaba kale ugu darto, si jilicsan oo asaga dhan googa-ayo, maasha Allah, dhuntaada u bogeysa ma noqonayo. Dhinacii kalena saa ugu gudinaysaa. Hadda waa ka bixinayaa. Asxaabey, waa xabadan waa tii ugu dambeysay oo tusaale ah oona idin tuso. Subagiyaan soo mariyay, saad u jeediin. Qaado ama bakeeri midkaad rabtaa darsan karta oo haysatid. Qasab maa inaad qaadar weyn haysan oo wax la daro. Bakeeriga xataa oo canjeelada waa u darsan kartaa, bakeeri caadiyaa soo dari kartaa. Qiyaas ahaan intaad is leedahay kay way la eg tahay aad ku qiyaasaysaa. Waa birta aysa kaaga weynaanaynin oo wax badan oo kaa noqonaynin. Saxaabi, waxaa waaye saasaan kusoo dhameynayaa insha Allahu. Intaan hadda waa ka dejinayaa, saasaan kusoo wadaa insha Allahu.
Malawga waa kana, waa soo dhameeyey, maasha Allah, waa soo diyaariyey. Marka hadda waxaan sameysanaynaa alaabtii kaleeto. Waa ujeedaan magaciisa spatofana la dhahaa, laakiin quark ayaa la dhahaa. Waxaa waaye waa caano oo garoor ah oo fadhiya waaye. Saa ujeediinba, waa kaasaa garoorkaas waaye. Xaggan ku shubaa weelka, weelaan soo diyaarsaday. Sidoo kale halkan faniiniyaa ku haystaa, waa kareem asagana loogu talagalo cuntadana lagu darsado oo yogurt oo macaanana waaye, oo qofkii rabo caadi u cuni karaa. Labadooda isku dhex daraa. Kan laba xabaa isticmaaloyaa waaga. Intaan aan isku qasayaa. U baahan si fiican iskugu qasa, isku mid noqdaan. Daartan waa curbin kartaa, waxaa ku isticmaali kartaa mashiinka ayaa ku curbin kartaa, doolshiyaas waxaas lagu samaysto. Laakiin saana waa ka fudud hadda xataa qaarta ku walaaqdo oo si fiican inaa iskugu walaaqdo waa muhiimadda. Oo maaragta, maasha Allah, kareemkaa kugu noqdo. Kasa, maasha Allah, saasuu noqday. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday fruitkii, waa canab, moos, kiwi iyo marka waxaan suubinayaa insha Allah strawberryga iyo waxa dhan. Markay saasa usoo diyaarsaday, waa soo jarjaray. Hadda waxaan sameynaynaa insha Allah sidii markaan mala wixii hadda weelkaan soo diyaarsaday, mala waxaan soo saaray. Waxaan suubinayaa sidaan isaga dhan hal qaadan soo qaadan oo marmarinaa. Saad u sameynaysaa, xataa uma baahna inaad maarata wax fruit iyo wax la uga darto ciyaalka, isaga keligiisa xataa u sameyn kartaa. Marka qudaartii dii oo macnaha fruitkaas Badan oo dhibkiisa aada rabin oo dhan saasaad sameyn kartaa. Sidaan baad sameyso, waxaad sameyneysaa jab labadan dhinac kasoo sii macaan, saan iskugu soo laab, saas ayaad u laabaysaa, insha Allah isku noqonayaa. Xabadii labaad oo tusaalaha ahayd. Tantii u dambeysa waaye oo tusaalaha ah. Saddex xabo caadi waa qofku u fahmi karaa sida uu loo waxeenayay. Saxaabey, waa kaasaa, saasaa ku diyaariyey. Haddana waxaan haystaa shukulaato. Shukulaatadaan rabaa inaan korka uga sharaxo. Waxaan leeyahay saxaabeed, waa kaasaa, saasaa ku dhameeyey. Waad mahadsantihiin daawashada daawateen.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.